Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay waa mahadleh nabadda iyo horumarka iyo dalkeenna xortaa ee inagoonu maamulanayna siiyey. Waxay noo soo dhammaaday saddexdii maalmood ee hore ee ololaha iyo banaanbaxyadii oo si nabada inoogu dhammaaday. Ilaahay baa mahaddaa leh. Qarankao dhan baan hambalyeynayaa, ciidamada amnigaan hambalyeynayaa, xisbiyadoo dhan baan hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha iyo meel walba, cududii ay muujiyeen iyo niyadsamidii iyo kalgacalkii ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saddexdaa hore Ilaahay si wanaagsan oo nabadu inoogu dhameeyey, dhammaanna qaranka waa hambalyeynaya. Xisbiga Kulmiye saddexda cishaa hadhay saddexdaba waa wadaya banaanbaxyadii fagaarayaasha. Maalinta Jimcaha ah oo maalin cibaadaha waa soo gaabinaynaa saacadihii ay banaanbaxyada jiray si salaada loo tukado. Waxaa kaloona ku daraynaa inaanu samafal bixinno cusbitaalada iyo xeryaha agoomaha gobollada oo dhan. Hawshii waa laba howlood, hawsha cibaadada iyo samafalku waa soconaysa, hawshii qaran ee ololaha iyo xisbiguna waa soconaya, waana iswaafaqaya. Waxaan u baaqayaa oon ka codsanaya taageerayaasha Kulmiye meel ay joogaanba inay nabadgeliyo ku soo baxaan, inay nabadgeliyada aad iyo aad u ilaaliyaan, xilgaar iska saaraan. Ma ogolin dhallinyarada Kulmiye inay wax falxumo ah ama xisbiyada kale wax u dhimaaya ama qaranka nabadgelyadiisa waxyeeleynaya, ma ogolin. Mana ogolin in magaca Kulmiye cid ku labisan ama astaanta wata ay ku kacdo wax sharciga ka baxsan ama xeer nidaamka ololaha. Taa waa ku celinayaa, u dulqaadan kari mayno qof calaamadda kulmiyista inuu ku xadgudbo sharciga ama dhibaato dadka u keeno. Kulmiye wuxuu taagan yahay midnimo iyo nabad iyo asluub wanaag iyo horumar. Taa ayaan laga bixin. Haddii aan soo koobo mawaadiicda ugu muhiimsan ay ka hadlayaan axsaabta iyo murashaxiintu saddexdii maalmood hore, waxay ahaayeen caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaan isleeyahay murashaxiinta kale arrintaa waad uga dhowdihi xisbi ahaan iyo qof ahaanba. Afeef horta marka hore markaan ka hadlaya murashaxiinta kale, waxaan doonayaa inaan caddeeyo muwaadiniinta Somaliland xeerku ayaa qeexaya xuquuqda way siman yihiin qurba joog iyo daljoogba. Layskuma eedeyn karo, lagama xigsan karo qofku waa qurba joog, xuquuqta waddankuu la mid yahay lama kala sooci karo, waa qalad. Waxaanan soo qaadanaynaa xeerka muwaadinka oo sheegaya 26-kii Juun qofkii labadiisa waalid halkan ku noolaayeen inuu yahay muwaadin Somaliland. Qurbajoog wax badan bay dalka tareen, dhaqaalay tareen, horumar bay keeneen, aqoon bay keeneen, waa qadaraynaa, waa ixtiraamaynaa. Laakiin marka qof lala hadlaayo ayuu ku dhex dhumana qurbajooga. Saddexda murashaxaan ku tartamaynaa waxaa laga hadlay tacliinta. Labada murashax ee madaxweyne u sharaxan labadaba wax ogaansanahay tacliinta Somaliland halkay marayso, dhibaatada qabto, horumarkay samaynayso, waxay u baahan tahay. Waayo aniga gurigaygaan ka ogahay, dhammaan carruurtooda waxay dhigtaa dugsiyada Somaliland laga bilaabay elementary ilaa jaamacad. Markaa gurigaan ka dareemaha progresskay samaynayaan iyo waxaa dhiman. Iyaga carruurtooda iskuullada ma dhigtaan, waa kala duwan. Dastuurku wuxuu dhigayaa ninka dalka iska sharaxaya ee baasboor ajnabiga haystaa xaq buu leeyahay iska sharxo waa Somaliland, laakiin waa inuu labadii sanood mid deganaada. Taa waxaad moodaa inay ka dhigeen xeerka waafajintoo nina xaaskiisii carruurtiisa halkan muu keenin, iyagumaa deganaa. Dareenkuna waxay markuu fahmi wax la qaybsanay dalka. Ta caafimaadku waa lamid. Aniga cusbitaalkaygu waa ka Somaliland, waa dhakhaatiirteena. Iyagu hadday duray qaadaan GPS-kii Finland bay tagaan, taasina sax maaha. Markaad madaxweyne qostarka waa inaad la wadaagtaa adiga faamligaagu waa faamilayaasha kale. Aniga hooyadoo 80 jir ah waxaa qalliin degdeg oo culus bay u baahatay dhowr sano ka hor. Dhaktar Biix iyo Dhaktar Koon baa qalay, waana ku guulaysteen. Mid aad u culusna wuu ahaa. Dhakhtaradeen progresska ay samaynayaan iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin private iyo publicba waan uga xogaarsanahay waxaa ka jira, oo waa in aanay ogeyn iyagu dulkaxaas bay ka hadlayaan. Ta horumarinta dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu qof baankalka eegayo. Anugu waxaan ogahay oo xisbiga Kulmiye tahay ujeedadiisa koowaad iyo fishankiisu inay ogaadaan qofka Somaliland xeedhada waxaa ku jira ee qofku cunayo iyo tayada cuntada uu cunayo. Muhiimadda koowaad ka qofka haddaan wax cunaynin uu gaajoonaya, qof gaajoonayana dee waxba tari maayo. Marka annaga waxaa noo qorshaa in la soo saaro cunto ku filan dalka. Qorshaheedina waa dhammaystiray.
Dalku wuxuu u baahan yahay 432,000 oo tan oo carbohydrate, wixii aan dux lahayn ah, garow, bariis, qamadi, basto, saa soo dhig. Haddii aynu qiyaasnay dalkeenna intaasaynu ugu soo saaraa iyo 21 saliid ah, hadda oontii xoolo way noo dheertay iyo kalluunkii, waxaynu u baahan nahay inaynu ka beero gobolba lixdeena gobol 13 kilomitr oo qura. Waananu helaynaa meel biyo 13 kilomitr aanu ka ahayn beero. Waxaa noo qorshe sida kale dhaqaale u baahan 7% miisaaniyadda dalka ayaa cunta inoo soo saaraysa, food security. Kulmiye waxaa ka go'an 5ta sane dambe, haddii la qorshiisa ku jirta, in uu 2022ka gaarsiiya in 80% cuntada aynu la soo baxno. Waxaa la beeraya laba 13 kilomitr oo qura gobol walba. Bal Sanaag intee leegtay oo 13 kilomitr laga beera? Togdheer waa inteen leeg? Hargeysa banka Wajaala waa imse kilomitr? Taasina waa ta cuntada, waa wax ogaalsanahay qolooyinka jira. Waxaanu ummadda u sheegaynaa Kulmiye haddii aanu nahay inaanu xoog ogaalnimo iyo dareelna wadaag bulshada Somaliland ah annagu qorshaha iyaga iyo waxqabadkooga kuna salaysan yihiin, laakiin labada murashaxee kale ay u badan tahay mala awaaliya waanu yeeri doonaa. Taana da laguma hogaamiyo. Taasina waa iga caddayn. Mar labaad waxaan ku celinayaa xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa nabad nabad inay ku ololeeyaan oo aanay wax qadafa iyo wax gardaraa samaynin oo ay ka reeban tahay. 3 cishadabana waa wadaynaa, maalinta Jimcahana cibaadada iyo hawsha waa isku wadaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.